Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa dersigeenna maanta uu ka bilaabmayaa suuratu sharxi, waana makiya, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Allah waxau idhi subxaanah: alam nashrax, miyaanaan kuu ballaadhin, laka adiga nebi Muxamedow, sadraka laabtaada miyaanaan kuu waasicinin oo si hidaayada iyo waxyiga aada ugu qaaddo miyaanaan kuu fidinin. Wa wadacnaa, waxaanu kaa dejinnay, canka adiga nebi Muxamedow, wisraka culayskaagii ayaanu kaa dejin oo kaa qaadnay, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey. Warafacnaa waxaanu kor kuugu qaadnay, warafacnaa waxaanu kor kuugu qaadnay, laka adiga dikraka xuskaaga iyo hadalhayntaadana kor baanu kuugu qaadnay. Fa inna maca alcusri, culayska waxa la socda oo miciisa ahaaday, yusraa fudayd. Inna maca alcusri, culayska la jirkiisa waxa ahaadoo la socda, yusraa fudayd. Fa idaa faraqta, marka aad ka faaruqdo howlahaaga adduunyo, fansab, ku daal cibaadada iyo daacada. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, rajee oo raadi ridihiisa iyo raxmaddiisa. Haadihi suura Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay nicam fara badan oo nebigiisa Muxameda uu ku galladaystay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxa ugu horreeye aynu suuraddan ka qaadanaynaa waa makaanatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama cinda rabbih, makaanada iyo derajada uu rasuulku ku lahaa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay agtiisa iyo sida Rabbi u sharfay ee u karaameeyey. Nicmada ugu horraysee nebiga lagu galladaystay Ilaahay ugu soo halqabsaday waa sharxu suduur, laabtaadu inay ballaadhnaato oo loo waasiciyo hanuunka iyo khayrka oo cidhiidhi iyo diiqad aanay noqon, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Nicmadaas ayaa Ilaahay nebigiisa Muxameda ugu nicmeeyo. Alla waxau idhi: alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabtaada kuu waasicinin oonaan u fidin si iimaanka iyo waxyiga iyo qur'aanka kugu soo degaya aada ugu qaaddo oo aada u weelayso. Nebigana sala allahu calayhi wasalam sida axaadiida ku sugnaatay, isagoo yar intaan looba waxyoon ka hor ayaa laga nadiifiyey oo laga zuuliyey dheefta ama nasiibkii uu shaydaan qalbigiisa ku lahaa, oo inta malaa'igii u soo degtay oo beerkiisa la jeexay oo qalbigiisa la soo saaray oo maa'u Zamzam lagu maydhay oo dheeftuu shaydaan ku lahaa laga zuuliyey oo laga siibay ayaa isagoo nadiifa qalbiga halkiisii lagu celiyey. Marka isagoo yar ayaa loo barbaariyey oo loo diyaargareeyey xilka uu qaadi doono iyo nebinimada ku soo socota. Marka waa nicmo weyn laabtiisa in loo fidiyo loo ballaadhiyey waxyiga iyo iimaanka nuurkiisa inuu ku qaado. Waxaa kaloo Ilaahay ugu nicmeeyey in culayskii cusleeyey laga dejiyey oo wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Halkaa culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin oo culimmada qaarkood wisriga waxay ku fasireen dembiga. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dee nubuwada wixii ka dambeeyey macsuum buu ahaayo, Ilaahay waa dhowray. Nubuwada ka horna Ilaahay waa ka dhowray dembi iyo macsiyo iyo fawaaxishkoodii inuu farageliyo, oo Ilaahay horraysiya dambaysaba min qablu wa min bacdu nebigiisa waa ka dhowray waxay ku dhacayeen inuu la wadaago. Laakiin culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen wisriga waa khilaafu alawlaa.
Oo macnaha mararka qaarkood wixii kaa dhacay ee laga fiicnaa khilaaful awluhu waa sida habboon ee wanaagsan, yacni sida laga wanaagsan yahay markaad ku dhacdo, oo waa xasan iyo axsan, sidaa waa laga habboonaa wayna kan idhaahnaa. Marka shaygii xaaraan ma aha oo dembi ma aha, laakiin wax laga habboon yaho si kale ka wanaagsanayd wixii kaa dhacay waa lagaa dhaafay. Culimo fara badanna waxay yidhaahdeen maye, nebigu culayska hayste ee laga dejiyey waxa weeye intii aan loo waxyoonayn nebinimada ka hor warwar badan iyo murugo fara badan ayaa nebigu uu qabay sala allahu calayhi wasalam, oo kownkan iyo adduunyadan iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa waxyaabahaasuu ka fikiri jiray intii aan loo waxyoon ka hor. Arrimahaasina culays iyo fakar iyo diiqad fara badan ayay u sababi jireen isagoo ka fakaraya dee waxa weeyaan adduunkaa uu joogo iyo wixii loo keenay iyo cibaado. Marka markii loo waxyooday ee loo caddeeyey cibaadada iyo xilkiiyo waajibka saaran, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay culayskii ku saaraa waanu kaa dulqaadno, waa kaa fudaydinay. Marka culimmadaasina wisriga waxay ku fasireen waa fakarkii iyo warwarkii uu ka warwari jiray yacni adduunyada iyo waxa loo keenay intaan loo waxyoon ka hor. Dabeed markii loo waxyooday ee dariiqii xaqa ahaa uu aqoonsaday, dee warwarkaasi waa ka baaba'ay oo waxa uu noqday mid Ilaahay ka dulqaado uu ka fudaydiyey. Ilaahay waxaa kaloo ugu nicmeeyey warafacnaa laka dikrak, sheegitaankaaga Nebi Muxamedow iyo hadalqaadkaaga kor baanu u qaadnay kor. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa rafcu dikri iyo hadalkiisa in kor loo qaadiyo sharafkiisa ugu filanba inaan islaamnimo kuu sugnaanayn marka aad shahaadada qirayso ilaa Nebi Muxamedna aad qirto, oo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu islaamnimo ku soo geli maysid ilaa aad raaciso wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Aadaanku ku ansixi maayo ilaa ashhadu an laa ilaaha ila allah aad raaciso wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Atixiyaadku ku ansixi maayo ilaa ashhadu an laa ilaaha ila allah aad raaciso wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Marka yacnii goob wal oo Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu sugayo risaalada Nebi Maxamedna inaad raaciso mooye si kale kaaga ansixi mayso. Walidaalika Xasaan waa kii lahaa wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Wuxuu lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isamka nebigiisa wuxuu u geeyey oo u idaafeeyey magiciisa, oo Ilaahay waxa uu ku lamaaneeyey oo ku ladhay magaciisa magaca nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Oo markaa la shahaadanayo, marka la atixiyaadsanayo, marka la aadaamayo, mar kastoo shahaadateynka la qirayo way isku lamaan yihiin shahaadada Rabbi iyo shahaadada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo marka la leeyahay shahaadatayn, labada qirisood, yacni labada qiris ee shahaadatayn maxaa tasniye looga dhigay musanna? Dee waa shahaadadii Ilaahay iyo shahaadadii rasuulka. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waxau idhi markaa Xasaan, marka uu mu'adinku shanta salaadoodba ashhadu yidhaahdo, dee wuxuu ku lamaanaynayaa wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxa uu yidhi isamkiisana waxa uga soo jeexay isam si uu u weyneeyo, oo Ilaaha carshiga lihi waa maxmuudun, mid la mahadiyo oo ammaan oo dhan iska leh, wa hada Muxammadu, kanna waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka warafacnaa laka dikrak, xuskiisa iyo hadalhayntiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam kor baa loo qaaday. Cid kasta oo dariiqa rasuulka raacda oo sunnihiisa ku suganna nasiib bay ku leedahay rifcadaa iyo sarraysiintaa. Walidaalika yani Sheikhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah waa kii lahaa inamaa yarfacu allahu arajula biqadri tamasukihi bisunna. Ilaahay ninka waxa uu kor u qaadaa uun hadba intuu sunnaha nebiga ka haysto. Yacni rifcadaada iyo sarrayntaadu waxay ku salaysan tahay Hadba intaad sunnada kaga dhaqmayso. Markaa ku dadaal inaad sunnada ku sugnaato, tawxiidkana aad ku toosnaato, si aad u soo gasho warafacnaa laka dikrak oo aad nasiib iyo qayb ugu yeelato. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam cid alla ciddii dhaxashay ee miiraadkiisa iyo dhaxalkiisa ku dhaqantaa, dee derajooyinkaa iyo ballanqaadada Ilaahay u ballanqaaday ciddii rasuulka dhaxashee ku dhaqantaana dheef iyo qayb ayay ka qaadanaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay in culays kasta iyo dhibaato kastoo timaadda fudayd inuu la socdo. Oo Alla waxau idhi: fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusra. Labada aayadood haddaad u fiirsato, cusrigu labada jeeree la soo celiyeyba waa mucaraf, waa macrifo oo al baa lagu macrifiyey. Alcusru ayaa laba jeer la soo celiyey. Yusriguna labada jeerba waa nakiro oo lama macrifayn, yusran waa nakiro. Waxaa markaa jirta qaacide akhlabi oo nuxaaddu ay leeyihiin oo ay yidhaahdaan: idaa uciidat almacrifatu tufiidu cayna aluulaa, wa idaa uciidat annakira tufiidu gayra aluulaa. Haddii macrifo la soo celceliyo, waxay faa'iidaysaa kii hore cayntiisa ama laftiisii unbay ku dhacdaaye, ku ka duwan ma noqoto. Haddiise nakire la soo celceliyo, tii hore loo soo sheegay kayrkeed bay noqotaa, tii lafteedii ma aha. Halkan markaa cusriga labada jeer la soo celiyey waa cusrigii hore uun ee kama duwanaa, laakiin yusriga la soo laba celiyey kii hore ma aha ee waa ka duwan yahay. Waana halkuu nebigu sala allahu caleyh wasalam ka lahaa sida xadiidka nebiga ku sugan: lan yagliba cusrun yusrayni. Culays keliyihii kama xoog roonaado laba fudayd. Waayo fudaydkii waa nakir oo waa laba, cusrigiina waa mid. Dee laba fudayd ayaa ka xoog badan culayska ee culayskama xoog badna. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa mar kasta oo kurba iyo diiqad iyo culays kugu dhaco, farajkuna kaama foga ee waa kuu fudud yahay. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusraa. Qaacidadaasina waa aglabi, macnaha waa sida haalibkaee faraha badan leh, cagsulghaalib waa la arkaa. Dabeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay suuraddan yacni istimraarka iyo dawaamka cibaadada iyo marnaba inaan la jarin oo la joogteeyo. Oo fa idaa faragta fansab, markaad howlahaaga adduunyo ka faaruqdo cibaadada ku daal. Macnuhu waxa uu yahay dee kolley qofkii baylahdiisii adduunyo iyo shaqadiisii iyo nolol maalmeedkiisii ayuu u foofayaa oo u baxayaa. Laakiin waxaa layna amray dee markaad shaqadaada iyo baylahdaada soo dhammaysato xagga cibaadada ku daalo u soo noqo. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray fa idaa faragta fansab, markaad cibaado ka faaruqdaba cibaado kale ku daal, oo macnaha cibaadaba cibaadaha kuu dhiibto. Oo faralkii markaad tukato sunnihii raaci, ramadaantii markaad soonto soonkii sunnahaa daba dhig, sakadii waajibkaad xoolaha markaad ka bixiso sadaqadii sunnada ahayd raaci. Yacni cibaadaba cibaadaha kuu dhiibto oo cumrigaaga oo dhanba cibaado un ku camir. Marka fa idaa faragta fansab, markaad cibaado ka faaruqdo tu kale uun ku daal. Wa ilaa rabbika fargab, waa targhiib iyo boorin iyo dhiirigelin oo waxaa la yidhi Rabbiga rajee oo raxmaddiisa ha ka quusan. Inaad rajayso oonad ka quusanna waxaa astaan iyo calaamad lagu garta u ah dee inaad camalkii raxmadda lagu gaadhayey aad samayso. Laakiin adoon camal falin haddaad tidhaa waan rajaynayaa, taa raje lama yidhaah, waa isdhigasho. Laakiin rajada rasmigii waxa weeye inaad camalkii raxmadda lagu gaadhaye saalixa aad samayso. Cabsiduna waxa weeye cadaabka wixii kuu sababayay inaad ka cararto oonad ku camal falin. Haddii kale waxba kama cabsanaysa. Haddaad ka cabsanayso cadaabka, dee sababtiisa aad ka durki lahayd oo maad samayseen. Addoonka muuminka ee dhabtiihina waa ka labadaa marxaladood u dhaxeeya oo bayna alkhawfi waalrajaa Ilaahay ku caabuda, isagoo dhinacna cadaabkiisa ka cabsoonaya oo dembiga isaga durkaya, dhinacna raxmadda rabbigii ka rajaynaya oo camalkii wanaagsanaa samaynaya. Allah waxau idhi alam nashrax.
Miyaanaan kuu fidinin oonaan kuu ballaadhinin laka adiga nebi Muxammedow sadraka, laabtaada miyaanaan kuu waasicinin si nuurka iimaanka iyo waxyiga aad ugu qaaddo? Wa wadacnaa, waanu kaa dejinnay, canka adiga nebi Muxammedow wisraka, culayskii ku saaraana waanu kaa dejinnay. Alladii culayskaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga cusleeyeyna waanu kaa dejinnay. Wa rafacnaa, waa kor yeellay oo laka adiga waanu kuu kor yeellay dikraka, sheegsheegiddaada iyo hadalhayntaadana kor baanu u qaadnay xuskaaga oo wataa markii alle la soo qaadaba lagugu lamaanaynayo ee adigana lagu xusayo. Fa inna maca alcusri, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday yusraa, fudayd. Inna maca alcusri, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday yusraa, fudayd. Oo macnaha culays markuu kugu dhaco fudayd baa la socda oo culaysku waa kaa faydmi doonaa oo farajku waa kuu dhow yahay ee kaama dheera. Fa idaa faraqta, markaad howlahaaga adduunye ka faaruqdeed dhammaysatana, fansab, waxaad ku daashaa cibaadada iyo taacada. Ama fa idaa faraqta, cibaado markaad ka faaruqdana, fansab, cibaado kale ku daal oo cibaadaba cibaadaha kuu dhiibto oo dee faral markaad samayseed ka faaruqdo sunnihiina ku xijisii. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, isaga rajee raxmaddiisa oo raadi sababteedana samee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin. Suuratu tiin waa makiya, aayaadkeeduna waa 8. Allah waxau idhi: watiini, geedkaa tiinka ah ayaan ku dhaaranayaaye. Tiinku waa ka aynu naqaanay, innakuba aynu tiinka u naqaano. Labaanu u qaybsamaa: mid shawki oo qodax leh, waa ka inta badan innaka dhulkeenna ka baxa, iyo mid aan waxa weeyaan qodax lahayn. Labadaba tiin baa la yidhaahdaa, waana dhirta ugu faa'iidada iyo qiimaha badan ee laysku daweeyo. Qiimaha uu leeyahay darteed baana Alla ugu dhaartay tabaaraka wa tacaala. Allah waxau idhi: watiini, geedkaa tiinka ayaan ku dhaaranayaa, iyo wazaytuuni, geedkaa zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa. Zaytuunkuna kan innaku aynu cunnee midhaha waaweyn leh, casiirkana aynu ka samaysanno ama cabbitaanka maaha, ee waa mid midhihiisu keenan innaku aynu isticmaallo ay ka yaryar yihiin. Ardu Shaam baanu ku badan yahay, saliid baana laga tuujiyaa oo laga miiraa. Oo saliiddeenna u naqaano saliid seedda waa geedka laga tuujiyo ama laga miiro. Marka kan innaku aynu isticmaallo jawaafa la yidhaha, zaytuun lama yidhaah. Laakiin geedka yacni mubaarakada ah, shajarada la barakeeyey, min shajarati mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa gharbiya, waxa weeyaan waa geedkaas saliid saytuuntana laga miiro. Alla waxau idhi markaa: wazaytuuni, geedkaa zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa. Wa tuuri siniina, buurtii la barakeeyeyna waan ku dhaaranayaa. Oo tuur waa bimacna aljabal, siniinna waa bimacna almubaarak, siinaana way ugu soo aroortay qur'aanka, wa tuuri saynaa. Markaa siniin waa bimacna almubaarak, waana buurtii Ilaahay nebi Muuse uu kula hadlee waxa weeyaan uu ugu waxyooday. Allah waxau idhi markaa: wa tuuri siniina, buurtii la barakeeyeyna waan ku dhaaranayaa, waatuu nebi Muuse Ilaahay kula munaajooduu kula hadlaye. Wa haada albaladi, beledkanna waan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi, waa Maka eh, beledkani alamiini ee aaminka ama lagu nabadgalay. Magaaladan aaminkee lagu ammaan helayna waan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi, waa Maka eh. Maxaa Ilaahay u dhaaranayaa? Laqad khalaqna alinsaana, waa kan jawaabulqasamkii wixii dhaarta loo maray. Laqad khalaqnaa, dhab ahaan baan u abuuray baa Alla uu yidhi, al insaana, kii dadka ahaa, fii axsani taqwiimin, toosin ta ugu quruxda badan ayaanu insaanka u abuuray.
Ayaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Humma radadnaahu, dabeed insaankii waxaanu u celinnay asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay, xaala kownihi asfala saafiliin, xaal uu yahay dadka hooseeya ka ugu hoosaynta badan. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsanna sameeyey. Falahum waxay leeyihiin kuwaasi ajrun, abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo hayru mamnuunin, aan laga jarayn oon laga goynayn, oo daa'ima oon marnaba ka duugoobay. Famaa yukadibuka, ay maa yaxmiluka cala atakdiib, maxaa kugu xambaaraya haddaba beeninta? Yacni maxaa kaa yeelay mid beeniye weeyaan. Famaa yukadibuka waa tacajub lala yaabayo takdiibka iyo beeninta, waxa qofka ku kalifayaa muxuu yahay? Famaa yukadibuka ay famaa yaxmiluka cala atakdiib, maxaa kugu xambaaraya beeninta aad beeninayso, bacdu intaa dabadeed, intii xaqa laguu caddeeyey kadib, biddiini is-abaalmarinta. Yacni iyadoo xaqa sidaa lagugu bayaamiyo lagugu balballaadhiyey, bal waxa kugu kalifay inaad beeniso waa maxay? Waa ayaan darro iyo iimaan la'aanuun. Alaysa allaahu, ilaahay miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu xukumka suuban ee ugu xukumka wanaagsan miyaanu ilaahay ahayn subxaanah? Balaa, maya, waa yahay. Haadihi suura ilaahay tabaaraka wa tacaala bilowgeeda waxa uu ku tilmaamay takriimu llahi lilinsaan biliimaan wainxitaatihi bilkufri waalmacaasi. Insaanka ilaahay inuu ku sharfay iimaanka iyo camalka wanaagsan, kuna dulloobayo insaanku gaalnimada iyo macaasida hadduu galo. Oo sharaftu waxay ku jirtaa daacada rabbi, inuu ilaahay u hoggaansamo, dulligiisuna waxa uu ku jiraa dembiga iyo amarka alleh inuu ka hor yimaado u hoggaansami waayo. Ilaahay marka hore waa dhaartay laba geedoo geedahaynu naqaano ee dhulka ka soo baxa ka mid ah, ee weliba kuwa laysku daweeye ee ugu faa'iidada badan ka mid ah ayuu ilaahay ku dhaartay. Geedka hore waa geedka tiinka la yidhaahdaynu naqaano, oo geedaha wax lagu daweeyo ee faa'iidada badan ka mid ah. Kaa shawkiga ee qodaxda badan laftiisa intaa la habeeyo oo qodaxda laga guro ayaa waxa weeyaan wax lagu daweeyaa oo waa nafci badan yihi. Kaan shawkiga ahayna dee isagu qodaxba malo, xagga nafciga waa uga sii badan yihi. Zaytuunkuna si aynu soo tilmaannay waa geedkaa saliidda laga miiro ama laga tuujiyo, waana shajaro iyo geed ilaahay ku tilmaamay shajara mubaaraka, shajaro baraka fara badan. Waana cilaajaadka iyo dawooyinka dabiiciga ee dadka lagu daweeyo intooda badan waa ka mid oo way ku jirtaa saliid saytuuntu. Labadaa geed baa ilaahay markaa ku dhaartay, oo waxay tilmaamaysaa labada geed ahmiyadda iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waayo shayga alla ku dhaarto waxa uu tilmaamayaa shaygaasi qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay makhluuqaadka kale uu dheeryahay. Waxaa kaloo rabbi ku dhaartay wa tuuri siiniin, buurtii la barakeeyey oo ah buurtuu ilaahay nebi Muuse kula hadlay. Waxaa kaloo rabbi ku dhaartay wa haada albaladi alamiin, oo makadaa karaamada badan ee la barakeeye ah. Intaasoo dhaara rabbi wuxuu u maray laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Walee waxa uu rabbi yidhi insaan oo bani aadamkiiya waxaanu u abuuray toosinta ugu quruxda badan leh. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Makhluuqaadka alla uu abuuray makhluuqa ugu quruxda badan waa insaanka. Waayo marka hore labadaa lugood baa lagugu joojiyo, labadaada lugood baad ku socotaa, afarta adinba dhulka maad dhigin sida xoolaha. Sida waxa weeyaan bahalaha hoosena beerka kumaad siqin, laakiin labadaa lugood baa si qumaati oo toosan intaad ugu joogsatay oo aad ku tallaabsataad gacmahaagana wax ku qabsatay.
Markaasaa weliba xubin walba Ilaahay halkeedii ku habboonayd u dhigay. Markaasaa weliba Ilaahay iskaa leekaysiiye uu iska kaasimay oo xubinna aanu xubin kala dheeraysiin, oo indhaha halkoodii u dhigay, oo dhagaha booskoodii u dhigay, oo carabka, oo debnaha, madax iyo mijaba, meel walba makaankii munaasabka ku ahaabuu xubin walba Ilaahay uu dhigay. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay insaanku inuu yahay mid loo abuuray abuurka ugu quruxda badan leh. Kadib Alla wuxuu tilmaamay summa radadnaahu asfala saafiliin, dabeed waxaanu u celinay kuwa hooseeya ka ugu hooseeya ayaanu ka yeelnay. Radadnaahu haddii lagu yacni macneeyo bimacnaa sayarnaahu, dee asfaladu waa mafcuulkii labaad ee sayarada, oo macnuhu waxa uu noqonayaa uma radadnaahu ay alinsaan ay sayarnaahu, insaankii waxaan ka yeelay asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hoosaynta badan baanu ka yeelay. Haddii radada macnaheedii hore loo daayey celintana asfalada in la xaaleeyay noqonaysa, oo uma radadnaahu dabeed insaankii waxaanu u celinnay ama insaankii dib baanu u celinnay asfala saafiliina xaale uu yahay kuwa hooseeya ka ugu hoosaynta badan. Haddaba asfala saafiliinkana oo maxaa tahay? Yacni culimmadu laba qowl uunbaa ugu muhiimsan ee tafaasiirta ay culimmadu ku tilmaameen halkan. Qowlka hore wuxuu odhanayaa asfala saafiliin waa asaasaqa, oo insaankii Ilaahay abuuray ee uurka hooyadii lagu soo barbaariyey ee maraaxisha kala duwan soo maray, ee xinjirta soo maray, calaqada soo maray, mudqada yar gobolka yaree hilibka ah, nudfada markii hore ahaa, kadib Ilaahay xubnaha iyo jawaarixda hilibkii uu huwiyey, kadib ruuxdii lagu afuufay, kadib waddadii Alla u sahlay uma sabiila yasarahu, kadib markii uu dhashay dee dhabta hooyadii lagu barbaariyey ee halkaa ku soo koray ilaa uu taabo galay. Insaankaasi waxa uu ku jirayaa koru socod, oo fadhigiibuu baranayaa, gurguuradkiibuu baranayaa, inuu sara kacuu istaaguu baranayaa, inuu socduu baranayaa, inuu marka dambe cararuu baranayaa. Yacnii sidaa uu u socdo ilaa uu noqdo nin taabo galay oo dhallinyara. Wuu sii soconayaa oo ilaa uu waxa weeyaan gadhmadooba noqdo. Wuu sii soconayaa oo ilaa nin odaya oo dee ciraystay oo da'a uu noqdo. Kadib marka uu 40 iyo 50 iyo da'aha markuu dhaafo, waxaa bilaabmaya inuu hoos u soo noqdo oo awooddiisii jir ahaaneed ay isdhinto, oo caafimaadkiisii isdhimo, oo cududiisii isdhinto, oo araggiisii isdhimo, oo maqalkiisii isdhimo, oo marka dambe garaadkiisi iyo garashadiisa ay isdhinto. Aakhirataanka markaa heer wuxuu gaadhayaa qofkii markuu weynaado ee uu gaboobo ee uu marxaladda asaasaqa gaadho, wuxuu noqonayaa heer uu dib ugu noqdo sabinimadii iyo carruurnimadii uu soo maray, oo markuu dhashay sidii kaadida iyo saxarada looga hagaajinaya looga hagaajinaya, markuu dhashay sidii wax loo siinaye loo jalaye jalka iyo cuntada afka loogu gelinaya loo gelinayaa. Dee wuxuu noqonayaa carruurnimo. Marka waxaa lagu fasiray asfala saafiliin, yacnii kuwa hooseeya halka u hooseeyaanu u celinay waa marxaladda asaasaqa, ilaa uu noqday midaan waxba kala garanayn. Qur-aanka aayaad kalena arrintaa waa lagu tilmaamay, oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee aayaad kaleu ku ishaaray, waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi, yacni kaanu cimri siinaa cimriga loo dheereeyo, waxa weeyaan abuurka hoos baanu u celin, oo macnaha dee abuurkiisii iyo jidh ahaan iyo caqli ahaanba hoos buu u noqonayaa. Wakaa soo godanaya dhabarkii soo qalloocanaya ee noqonaya qof aan lugihiisa ku tallaabsan karayn. Waxaa kaloo Alla ku tilmaamay marxaladda ardalulcumurka ama asaasaqa, wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumuri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Waxaa idinka mid a kuwo loo celinayo cumriga ka u liita waa asaasaqe si aanu waxba u ogaan cilmi dabadeed, isagoo markii hore wax yaqaanay oo wax kala garanayey oo garaad iyo garashaba lahaa ayaa dib wuxuu ugu noqonayaa midaan waxba kala garanayn sida ilmihii yaraa ee dhashay. Calaa kulli xaal kaasi waa qowl oo asfala saafiliin waxaa loo yidhi, yacnii hadday noqoto awooddiisii jidh ahaaneed iyo hadday noqoto awooddiisii xagga garashada iyo garaadka, intuba dee hoos bay u dhacdo, dhulka ayay taabatay oo Wuxuu noqday qof halkii ugu hoosaysay yaalla. Waayo qofku markuu marfuuculqalam dib ugu noqdo, midaan waxba laga qorayn oo xataa qalamkii iyo axkaamtii takaaliifta laga kor qaaday, heerkaa markuu qofku u noqdo, dee waa asfala saafiliin, wax ka hooseeyuu u noqdaa ma jirto. Awood ahaan halkii ugu hoosaysuu taagan yihi, garasho ahaanna dee waa kaa maanta iska dhaaf wax kale carruurtuu dhalay ayaanu kala garanayn oo aanu inuu ilmihiisi yahay iyo in kale iyo inuu qof kale yahay oo ajnabi ah aanu kala soocay. Marka kaasi waa tafsiir, waana tafsiirka alimaam Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa uu ku rajaxayo, sidoo kale Imaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka uu ku xoojinayo. Oo Shinqiidi waxa uu odhanayaa: qiila rudda ila alkibari waalharami wa dacfi aljismi waalcaqli kama fii qowlihi tacaala waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Waxa uu odhanayaa waxaa lagu fasiray uma radadnaahu asfala saafiliin in loo celinayo weyni iyo gabow iyo taagdarro iyo caqli darro, sida Ilaahay ku tilmaamay aayaddan waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Ilaahay waxaa kaluu tilmaamay maraaxisha uu insaanku marayo oo Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka idinka abuuray dacfi iyo taagdarro oo mimaa mahiin, biyaha yaree daciifka ah ee maradaada halkay ka gaadhan aad ka maydhayso ayaa lagaa abuuray adigoo daciif ah. Dabadeed dacfigaa dabadeed awood baa la yeelo, waa adigaa markaad dhalatay ee aad kortay ee taaba gashay, dee nin xoog loo ordayo oo waxa weeyaan awood iyo tamar bale ayaad noqotay. Haddana Ilaahay waxa uu ka yeelay yacni awooddii, uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, awooddii iyo tamartaad soo martay dabadeed taag darro iyo gabow iyo ciraa kaaga dambaysay. Marka qowlkaas waa qowlka jumhuurulculamaana ay qabaan, aayaadka qur'aankuna ay u markhaati kacayaan, raajixana ee xoogga badan. Waxaa jira qowl kale oo culimmada qaarkood ay ku fasireen uma radadnaahu asfala saafiliina naarta, oo asfala saafiliina waxaa looga jeedaa naarta halka ugu hoosaysa, naarta salkeeda ayaa la gelinayaa. Marka waxay noqonaysaa laqad khalaqna alinsaana, markii hore al insaana waxay ku dhacasay jinsiga insaan oo dhan, ila insaan oo dhammi gaal iyo muslimba dee marxaladda asaasiqa wuu maraa. Marka laqad khalaqna alinsaana caam bay ahayd markii hore, marka asfala saafiliina lagu fasiro marxaladda asaasiqee ardalulcumurka. Laakiin iminka marka la yidhaha asfala saafiliina waa naarta, insaankii jinsiga insaan oo dhan noqon maayee waa alinsaanu alkaafir, waa insaankii gaalka ahaa. Marka insaan wuxuu ku dhacayaa afraaddii jinsiga insaan uu ka koobnaa, yacni nooc ka mida oo gaalada ah, oo macnihii wuxuu noqonayaa uma radadnaahu, dabadeed insaankii gaalka ahaa waxaanu u celinay asfala saafiliina, yacni meesha naarta ugu hoosaysa ayaanu u celinoo aanu gelino, waa naarta salkeeda. Marka fii axsani taqwiimintu waa caam oo dee insaan oo dhan si qurux badan baa Ilaahay u abuuray, laakiin ta aan insaanka caamka u ahayni waa asfala saafiliinoo dee gaalkii bay gaar ahaan ugu dhacaysaa. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa mawsuuf muqadara ayaa loo soo qadarayaa, oo macnuhu markaa wuxuu noqon summa radadnaahu, dabeed waxaanu u celinay insaankii gaalka ahaa asfala saafiliina ay makaanan u soo qadar, sida Imaamu Shawkaani Fatxulqadiirka uu ku tilmaamayo mawsuuf maxduufa u soo qadar, oo waxaad tidhaahdaa uma radadnaahu makaanan, dabeed waxaanu u celinay insaankii gaalka ahaa meel ama makaan, makaankaasoo asfala saafiliina, meelaha hooseeya meesha ugu sii hoosaysa ah. Ila asfal waa afcalu tafdiilo, waa meesha ugu hoosaynta badan. Marka waxaanu u celinay meel meelaha hooseeya ka sii hoosaysa oo naarta salkeeda halka ugu daran ayaanu u celinay. Marka waa gaalkii mucaanidka ahaa ee waxa weeyaan ugu cadaabka kululaa ayuu noqonayaa. Markaa ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, istinaha ila aladiina marna waa mutasil marna waa munqatic, macnaha marna hadalka horuu ku xidhiidhsan yahay marna waa laga goosanayaa oo dee isku jinsiba ma aha. Haddii la yidhaahdo yacni istithnuhu waa mutasil Oo kaa horaa laga soo reebanayaa. Waa marka lagu fasiro asfala saafiliinada, yacni naarta. Oo markaa waxay noqonaysaa insaankii waxaanu u celinay meesha ugu hoosaysa naarta ila aladiina aamanuu, mu'miniintii mooyaane, oo iyagu mu'miniintu dee naar loo celin maayee jannay helayaan. Marka waa mutasil, oo dee insaankii insaan ahaan waa isku jinsi, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dee gaaladiina naartay gelayaan, mu'miniintiina jannada. Haddiise la yidhaha asfala saafiliina waa asaasaqa, laga dhigi maayo mutasile, munqatic baa laga dhigaya. Sababtoo ah dee mu'min iyo gaalba marxaladdan waa maraya. Haddii la odhan lahaa waa mutasil oo suma radadnaahu, insaankii waxaanu u celinay asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeyo asaasaqiya, ila aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey mooyaane, sidaa haddaad u macnayso dee waxaa la moodayaa mu'miniintu iyagu inaanay ardalul cumurka gaadhin oy mamnuuc ka tahay. Sidaana macnuhu maahee, dee ardalul cumurka gaalna waa mari karaa, mu'minna waa mari karaa, labadaba way ka dhaxaysaa. Markaa si aan macnaha loo fahmin, marka asfala saafiliina asaasaqa aad ku macnayso, ilaada mutasil ha ka dhigin ee munqatic ka dhigo, bimacnaa laakinna ka macnee, waa hadalkaa hore ka go'an oon la xidhiidhsanayn. Oo macnuhu waxa uu noqon markaa summa radadnaahu asfala saafiliina, dabeed insaankii waxaanu u celinnay mee kuwa hooseeya ka ugu hooseeya oo xaaladdii asaasaqa, yacni halkii ugu hoosaysay garaad ahaan iyo caqli ahaan iyo caafimaad ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaanba. Waxaad tidhaa markaa ila aladiina aamanuu, laakina aladiina aamanuu, ha yeeshee kuwa mu'miniinta wa camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, dee falahum ajrun hayru mamnuun, iyagoo abaal aan go'ayn bay leeyihiin. Hayru mamnuun waa wax daa'im oo marnaba aan laga goynayn, waxay la mid tahay cataa'an hayra majduud, waa cadiyad aan laga goynayn. Ilaahay markuu inoo tilmaamay maraaxisha insaanku uu maraayo, ayaa waxaa lagu canaananayaa kan insaanka ee iyadoo xaqii loo bayaamiyey haddana beeninaya. Oo Allah waxau idhi: famaa yukadibuka bacdu biddiin. War insaanow, bal haddaba laguu bayaamiye, maxaa kugu xambaaraya haddana inaad beeniso maalintaa la is abaal marinayo iyo bacsiga iyo qiyaamada dambe? Waxaa lagu gebagabeeyey: alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miyaanu ahayn kuwa wax xukuma ka ugu xukumka suuban ee ugu xukumka wanaagsan? Maya, waa yahay. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukumka jaahiliyada ayay dadku doondoonayaan in lagu kala saaro o lagu kala xukumo? Yaa Ilaahay uga xukum wanaagsan kuwa rumaysan ee yaqiinsan? Laa axad. Xukumka Ilaahay waa ka ugu suuban, ugu habboon, ugu wanaagsan khalqigu inay ku kala baxaan. Allah waxau idhi: watiini wazaytuun. Watiini, waxaan ku dhaaranayaa geedka tiinka, iyo wazaytuuni, geedka zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa. Wa tuuri siiniina, buurtaa la barakeeye ayaan ku dhaaranayaa. Iyo wa haada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranayaa, Makaa, magaaladan, beledkan alamiini ee la aaminay, yacnii ama lagu nabadgelaya dheh. Wa haadaa kani ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee beledka ah, beledkii alamiini ay ilma'muuni, lagu nabadgelayey ama aaminka ahaa. Waman dakhalahu kaana Aamina. Oo xurmada ay xaramka u hayeen waxaa la yidhi xataa jaahiliyadii hore ee naf iyo maal iyo dhiig midna aan isku bixin jirin, midkood haddii aabbihii ninkii dilay uu xaramka ku dhex arko, far kuma fiiqi jirin ilaa horta xuduudda xaramka uu ka baxo. Xurmaday xaramka u hayeen darteed iyo haybadda Ilaahay qulubta dadka u geliyey, iyagoo jaahiliye ah oon islaamba ahayn ayay haddana xurmadiisa dhowri jireen oo aanay ku xadgudbi jirin. Allah waxau ihi: laqad khalaqna alinsaana, insaankiiyo aadamigii waa abuuray oo fii axsani taqwiim, toosinta ugu quruxda badan baanu ku abuuray. Suma radadnaahu, dabeed waxaanu u soo celinay asfala saafiliina, ay xaala kownihi asfala saafiliin, xaal uu yahay kuwa hooseeya ka ugu hooseeya oo xaaladii asaasaqa ah.
Ila aladiina aamanuu, laakina aladiina aamanuu, ha yeeshee kuwa rumeeyey oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, falahum waxay leeyihiin ajrun abaal, abaalkaasoo hayru mamnuunin ay hayru maqtuuc, aan laga jarayn oo marnaba aan laga goynayn. Haddaba famaa yukadibuka, ay maa yaxmiluka cala atakdiib, maxaa kugu xambaaraya beeninta bacdu, intaa laguu soo bayaamiyey dabadeed, biddiini is abaalmarinta maxaad u beeninaysaa? Alaysa allaahu, ilaahay miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu xukumka suuban ee ugu xukumka wanaagsan miyaanu rabbi ahayn? Maya, waayahay. Suuratu alcalaq waa makiya, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allah waxau idhi subxaanah: Iqra', akhri nebi Muxamedow, bismi rabbik. Waxaa meesha ka maqan wixii la akhriyayey oo mafcuulka Iqra' ay ku tacalluqayso, mutacallaqii iqrada oo mafcuulkeedii waa maqan yihi. Waxaana looga jeedaa Iqra' ay maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyoonayo nebi Muxamedow akhri. Bismi rabbik ay mustaciinan bismi rabbik, Rabbigaa magiciisa adoo kaalmaysanaya waxa lagu waxyoonaya akhri. Alladii rabbigaasoo khalaqa, makhluuqaadka oo dhan abuuray si guud. Khalaqa abuuray rabbi al insaana, insaankana abuuray, min calaqin, xinjir dhiiga ka abuuray. Iqra' akhri. Wa rabbuka, rabbigaana nebi Muxamedow, al akramu waa ka deeqda badan ee karaamada badan. Alladii kaasoo callama baray dadka al insaana ay alkitaabata bilqalami. Labada mafcuulba soo qadar. Oo alladii allaha weeyaan Rabbigaa deeqda badani callama baray al insaana insaanka baray, alkitaabata qoraalka baray, bilqalami qalinka wax lagu qoro. Labadaba u soo qadar. Yacnii ilaahay waa ka aadamaha baray inay qalin wax ku qoraan. Callama waa baray rabbi al insaana insaankii wuxuu baray maa lam yaclam, waxaanu garanayn oo aanu ogeyn. Kallaa, ha ka joogo insaanku dembiga iyo xumaanta. Kelmadda kallaa hore saynu u soo tilmaannay, ama xaqan unbaa lagu macneeyaa ama kelimatu radci wa zajri. Haddii la yidhaah waa kelimatu radcin wa zajrin, waa ka joog, arrinku sidaa maahe. Radcigu waa joojin iyo diidmo. Haddii la yidhaah waa bimacnaa xaqanna, arrinku waa hubaal aan shaki lahayn weeyi. Oo waxaa ku bannaan inaad taha kallaa ay xaqan, waxa hubaaloo la hubaa oo xaq ah. Ina alinsaana insaankii layatqaa, wuu qooqayaa oo kibir ayaa u samaynaya, waa kibraya. Ama kelimatu radcin wa zajrinba ka dhigoo kallaa, ha ka jooga insaanku, arrinku siduu moodaya maahe. Ina alinsaana insaanku layatqaa, wuu qooqayaa oo waa kibrayaa. Muxuu u kibrayaa? An ra'aahu, lian ra'aahu, inuu isu arkay darteed, istakhnaa, mid kaaftoomay. Yacnii inuu isu arkay nin isku filan oo kaaftoomay darteed ayuu la qooqayaa oo la kibrayaa insaan. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisu ahaaday nebi Maxamedow, arrujcaa, noqodka la noqonayaa xagga alluu ahaaday. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Ara'ayta, bal ka warran nebi Muxamedow, alladii ka yanhaa u diidaya cabdan addoon idaa sallaa, goorta uu tukanaayo. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana hadduu ahaaday addoonka tukanayaa cala alhudaa hanuun mid ku dul sugan, aw amara ama dadka uu faraayo bitaqwaa alla ka cabsiga. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba haddii uu beeniyey kaa addoonka salaadda u diidayaa oo watawallaa xaqana uu ka jeestay. Alam yaclam miyaanu ogeyn kaa waxaa samaynayaa Bianna Allaha in Alle yaraa uu arkayuu og yahay. Kallaa, ha ka joogo waxa uu samaynayo. Lain lam yantahi, haddii aanu ka joogin waxa uu samaynayo, lanasfacan, wallee waxaanu dhufan oonu dhufan oo xoog iyo cunfi aanu ku qaban, binnaasiyati, foodda. Foodda ayaanu soo dhufan oo aanu qaban. Naasiyatin, food ayaanu qaban, fooddaasoo kaadibatin, xaqa beenisay, fooddaasoo khaati'atin, gaftay oo xaqa dhinac martay. Falyadcu, haw yeedha kaasi, naadiyahu, golihiisa iyo colkiisa haw yeedho, ay ahla naadiihi, yacni golihiisa dadka jooguu ku faanayo, bal hadda bannaankiiyo badka ha keeno. Sanadcu, annakuna waxaanu u yeedhan baa Alla uu yidhi subxaanah, azabaaniyata, malaa'igtii naarta ee ad adkayd. Zabaaniyadu waa malaa'ikatu naar, waayo malaa'igtu shaqada waa kala leedahay, qaarna naarta ayaa loo igmadaa, qaarna jannada. Marka zabaaniyadu waa malaa'igta qalqallafsan ee ad adag ee loogu talagalay gaalada iyo mujrimiinta in lagaga argoosto. Wa malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah waxau idhi sanadcu, annakuna waxaanu u yeedhan, azabaaniyata, malaa'igta naarta ee ad adag, waa khilaadun shidaadun kuwa lagu sifeeyeye, kuwaasaanu annana u yeedhan. Kallaa, ha ka hadho insaanku xumaantaa iyo gaalnimada ha ka joogo. Laa tutichu, Nebi Muxamedow ha addeecin, waxay ku farayaan ha yeelin, dheg ha u dhigin oo dheg jalaqa u siin. Wasjud, sujuud Nebi Muxamedow, oo waqtarib, dhowow, soo dhowow oo xagga Rabbina u dhowow. Haadihi suura waxa ugu horeeyo Alla ku tilmaamay alamru bilqiraa'ati waalcilmi waalkitaaba. Waxaa layna faray wax akhriskii iyo qoraalkii iyo cilmigii. Cilmigu adawaad iyo agab iyo asbaab wax lagu barto iyo wasaa'il lagu gaadho ayuu leeyihi. Wasaa'ilka ugu horeeye cilmi lagu gaadho kow waxa ka ah dee alqiraa'atu waalkitaaba, in waxna la akhriyo waxna la qoro, waa albaabka cilmiga laga galo. Iqra' baa markaa Nebi Maxamed lagu yidhi. Aayaadkan shantee ugu horeeya Suuratulcalaq waxay ahaayeen awalu maa nazala min alqur'aani alkariim, wixii ugu horreeyey ee qur'aanka ka soo dega aayaadkan ay ahaayeen. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ugu horreysay bidaayatulwaxyi intaan loo waxyoon, waxaa la jeclaysiiyey inuu ku gaar noqdo fii gaari Xiraa, oo dadka intuu isaga dhex baxo oo uu sahay qaato halkaa uu ku cibaadaysto oo dadkan iyo dembigoodiiyo xumaantooda isaga dheeraado. Dabeed halkaas ayaa xaqu ugu yimid oo Malaku Jibriil ugu soo degay isagoo shantan aayadood wada. Kadib sida xadiidkii Bukhaariga ku sugan, dee nebigu waa ka odhanaya maa ana biqaari. Dabeed Jibriil intuu buquujiyo xoog uu qabto akhri waa kale, dee markii dambe waa ka akhriyaya. Intaan aayaadkani ku soo deginna nebiga waxa uga horreeyey awalu maa budi'a birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaadiqa. Waxa uga horreeyey waxyiga riyo run ah, oo markii u horreysay waa riyoon jiray, riyada uu ku riyoodaana sida waagu u dilaacuu u beriyo ayay u caddaan jirtay, mithla falaqi subxi. Kadibna waxa weeyaan dee waxyigii ayaa ku soo degay. Waxaa la amray markaa inuu wax akhriyo isagoo magaca rabbigii kaalmaysanaya. Waxaa laga qaadanayaa wax kastoo la bilaabanayo, hadday qiraa'o tahay, hadday wax la cunayo tahay, hadday wax la cabayo tahay, hadday camal kaloo la bilaabaya tahay, mar walba magaca rabbi in la kaalmaysto oo laga barakaystaa shay yacni waxa weeyaan layna amray weeyi oo muhiim ah. Oo wax walba bismi illaah inaad ku bilowdo magaca rabbi adoo kaalmaysanaya oo ka barakaysanaya waa arrin aad iyo aad u muhiim oo layna amray. Nebiga markaa waxaa la yidhi Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, rabbigaaga wax abuuray magiciisa adoo kaalmaysanaya wax akhri. Khalaqada marka hore waa la caam yeelay, marka dambena waa la khaas yeelo, camma wa khasa. Marka hore waa la caam yeelay oo khalaqa makhluuqaadkao dhan abuuray. Marka dambena waa la gaar yeelo, khalaqa alinsaana waa lisharafihi wa fadlihi calaa saa'iri alxayawaanaat.
Yacni sharafta iyo fadliga insaanku makhluuqaadka kale uu dheer yahay darteed ayaa gaar loola soo baxoo loogu saaray. Ilan haddii lagu dayn lahaa Iqra bismi rabbika aladii khalaq, dee insaanku makhluuqaadku ka mid yaho waa soo hoosgelaya. Laakiin waxaa gaar loogu xusay sharafta uu makhluuqaadka kala dheer yahay darteed. Waxaa lagu soo celiyey Iqra warabuka alakram, akhri Nebi Muxamedow, Rabbigaa waa mid deeq badan, wax bixin badan, wahaaba. Waxaa nicamta uu ku galladaystay addoommadiisa ka mid ah aladii callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay insaanka wuxuu baray sida qalinka wax loogu qoro, wuxuu baray waxaanay hore u ogeyn oo asbaabtay wax ku baran lahaayeen iyo adawaadkay ku xasilin lahaayeen ayaa Ilaahay u sahlay. Dee ambiyadana waa ka u soo diray, kutubtana wuu ku soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dabadeed Ilaahay waxa uu tilmaamay dabiicatu linsaan wa nisyaanuhu lilaakhira, dabeecadda xun ee aadamigu uu leeyahay iyo ilowga aakhiro. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujca. Waxaa la tilmaamay insaankii inuu qooqay oo kibray oo dabarka goostay. Waxa qooqa iyo kibirka u sababayna waxa weeye inuu isu arkay dee nin kaaftoomay oon cidna u baahnayn, an ra'aahu istaghnaa. Waxaase la xasuusiyey adduunyadu inaanay qiimo lahayn oo aakhire arrinkeedu muhiim yahay oo inna ilaa rabbika arujcaa. War hooy, waxba adduunyaha isku iloobin, noqodka iyo gebagabadiiyo gunaanadu waa xagga Rabbi. Halkan waxaad ku shaqaysatuun baana halkaa kaaga horreeya. Dabeed waxaa la tilmaamay mid addoon Ilaahay u tukanaya u diidaya daacada iyo cibaadada. Qisadani waxay ku saabsan tahay Abujahal calayhi min Allahi maa yastaxiq ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, sida xadiidka saxiixu sunani Tirmidi ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaas, wuxuu yidhi: lain ra'aytu Muxammadan yusallii cinda alkacba la ata'anna calaa cunuqi. Wallee haddaan arko Muxamed oo mar dambe Kacbada ku ag tukanaya, luquntaan isaga taagi. Nebigu markaa waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: low facal la akhadathu almalaa'ikatu cayaana. Wallee hadduu samayn lahaa idinkoo arkaya ayay malaa'igtu dhufan lahayd oo qoorta qaban lahayd, laakiin kuma dhaco, manuu samayn. Markaa ka laga warramayo ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana Allaha yaraa. Waa qisadaas oo kan wax diidayaana waa Abujahal, ka wax loo diidayaana waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxau yidhi markaa alam yaclam biana Allaha yaraa, waa goodi iyo waciid adag. Miyaanu ogeyn in Ilaahay arkayo? Dee mar hadduu Alla arkayana, dee waxa weeyaan ina batsha rabbika la shadiid, qabashada Alle waa mid daran oo cidina aanay xamili karayn. Goodi kale ayaa loo raaciyo, Alla waxau yidhi: kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a. Walle hadduu ka hadhi waayo wuxuu wado, foodda ayaanu dhufan doonaa. Waxaanu dhufan doonaa food xaqa beenisay oo ka ambatay, kaadibatin khaati'a, yacnii qowl ahaan iyo ficil ahaan labadaba waa u khaldantay, oo qowl ahaan dee waaba beenisay xaqii hadal ahaan, ficil ahaanna waa u khaldantay oo dee xumaantii iyo macaasidii ayay naftu u samaynaysaa, oo kaadibatin khaati'a ayaa lagu sifeeyey. Foodda loo jeedaana dee keligeed maahee, waa saaxibuhaa, qofkii foodda lahaa si caama ayaa goodigiiyo waciidku ugu wada dhacayaaye, foodda oo keliya ma aha ee maqsuudku waa saaxiibkeeda. Dabeed Alle waxau idhi: falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniya. Bal waayahee ninkaa isqaadqaadaya ee kibirkiiyo qooqa isqaatay, golihiisa uu ku faanayo iyo colkiisa ha u yeedho, annakuna malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdee adayga badan ayaanu u yeedhan. Kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Waxaa lagu gebagabeeyo layidhi: Nebi Muxamedow, ha adeecin ee daacadaada Ilaahay wado, sujuud Ilaahayna u soo dhowow. Waxaa laga qaadanayaa waqtarib in sujuuddu ay tahay amaakinta addoonku Alle uu ugu dhowaansho badan yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhowaansho badan yahay marka uu wejigiisiyo foodda dhulka ku hayo ee Alle uu sujuudsan yahay.
Sidaa darteed baa nebigu yidhi: ama arukuuca facadimuu fiihi arabba wa ama asujuuda faijtahiduu fiihi adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Rukuucda Ilaahay weyneeya oo tacdiimiya, sujuuddase waxaad ku dadaashaan ducada. Waxaa hubaal ah addoon Ilaahay ku baryey isagoo sujuudsan qalbi saafi oo khaalis ah Ilaahay inuu aqbalayo oo ergadaa ama codsigaas aanu Ilaahay ku celinay. Markaa sujuuddu qiimahaas ayay leedahay oo waana arkaanta salaaddu ay ka kooban tahay ta ugu muhiimsan ee ugu mudan. Allah waxau idhi: Iqra' akhri nabi Muxamedow, ay maa yuuxaa ilayk, waxaa lagu waxyoonaya akhri, bismi rabbik, mustaciinan bismi rabbik, Rabbigaa magiciisa adoo kaalmaysanaya, alladii rabbigaasoo khalaqa makhluuqaadka oo dhan abuuray, waa caam. Allahaasoo khalaqa abuuray al insaana insaankii oo aadamigiiana abuuray, min calaqin xinjir dhiiga ka abuuray. Iqra' akhri, wa rabbuka rabbigaana alakramu waa ka deeqda badan, alladii rabbigaasoo callama baray al insaana insaankii alkitaabata qoraalka bilqalami qalin wax lagu qoro, waa allaha baree ku ilhaamiyey. Callama waa baray rabbi al insaana insaankii maa lam yaclam waxaanu ogeyn oo hore aan u aqoon ayaa Ilaahay baray tabaaraka wa tacaala. Rabbi waxa uu yidhi: Kallaa ina alinsaana layatqaa. Kallaa, ha ka jooga insaanku wixii xumaan ah. Ama kallaa ay xaqan, waxa hubaal ah, ina alinsaana insaankii layatqaa waa mid qooqaya oo kibraya. Muxuu u kibrayaa? Waa sababtiiyo cillada. An ra'aahu lian ra'aahu, inuu isu arkay darteed buu u qooqayaa. Istakhnaa mid kaaftoomay, inuu is leeyahay waad kaaftoontay darteed buu u qooqayaa oo u kibrayaa. Inna ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday nebi Muxamedow arrujcaa, noqodku xagga rabbuu ahaaday. Ara'ayta bal ka waran alladii ka yanhaa u diidaya cabdan addoon idaa sallaa marka uu tukanayo. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu ahaaday huwa addoonkaa tukanayaa cala alhudaa hanuun mid ku dul sugan, aw amara ama dadka uu farayo bitaqwaa alla ka cabsiga. Ara'ayta bal ka waran in kadaba haddii uu beeniyey kan addoonka salaada u diidayaa oo watawallaa u jeestay. Alam yaclam miyaanu ogayn bianna allaha in alleh yaraa uu arkayuu og yahay, dabeed uu ka abaalmarin doono. Kallaa ha ka jooga arrinkaas, ama xaqan waxaa hubaal ah, lain lam yantahi haddii aanu ka joogin xumaanta uu samaynayo lanasfacan wallee waanu dhufan oo waanu dhufan. Waa nuunu tawkiid mukhafafa sida walayakuunan oo sidii tanwiinta loo qoray. Waa nuunu tawkiid mukhafafa, laakiin xagga qoraalka iyo rasmiga cuhmaaniga ah alif loo qoray, waayo dee qur'aanka sidii lagula kulmay qoraalkiisu waa sunno mutabaca unbaa loo qoraayo laga bedeli maayo. Laakiin erey carabi oo qur'aanka ka baxsan hadduu ahaan lahaa dee nuun reeban baa la qori lahaa xagga rasmiga. Markaa lanasfacan waa nuunu tawkiid mukhafafa aliftaa tanwiinta lihiye, wallee waanu dhufan oo waanu dhufan binnaasiyati foodda ayaanu qaban oo xoog iyo awood ku qaban. Naasiyatin food ayaanu qaban doonaa, fooddaasoo kaadibatin xaqa beenisay, fooddaasoo khaati'atin gaftay oo khaldan. Falyadcuu ha u yeedho kaasi naadiyahu golihiisa iyo colka uu ku faanayo. Sanadcu annaguna waxaanu u yeedhan doonaa azabaaniya malaa'igta naarta ee ad adag ayaanu u yeedhan doonaa. Kallaa ha ka jooga arrinkaas, ama kallaa ay xaqan waxaa hubaaloo dhab ah yacni arrinkaasi inaanu marnaba aanu waxa weeyaan Cuquubo iyo cadaab inaanu ka badbaadayna uu ku dhacayo. Kallaa, ha ka joogo insaanku xumaantaas. Laa tutichu, ha addeeci Nebi Muxamedow. Wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahayna u dhowow. Wallahu aclam.